Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan bah. Aad iyo aad ba masdabashada fiideo weyn mar koobaad iyo mar labaad bah. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, war bal share gareeya oo si ma isgaarsiiya. Bal warna anaa idin haya, wadna Ilaah baa idin haya. Galabta waxaan doonayaa, haddii Ilaahay kuu samogol yahay, ninkii odaygii Mustafa Cagjar ahaa, qurdan qayla dhagaqayuun ahaa, ayaa gobollada ku galgashay, magaranaysaa, si aan inaba caadi ahayn buu u galgashay. Marka waxaan doonaynaa gobollada qaar uu buuqu ka taagan yahay iyo guddoomiyayaasha la doortay ee gobollada loo dooray ayaynu fiirin doonaa. Marka ugu koowaad, Khadar Axmed Nuur Cali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Faafan baa loo magacaabay. Waaye Abshir Xasan Abshiro, ma garanayo Abshiro waxaa loogu magacaabay, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Daawo. Waaye Xasan Nuur Ibraahim waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka isagana Daawa. Waayahay, Cabdulaahi Deeq Xasan isagana waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Doollo. Waaye Cabdixakiim Faarax Jibriil isagana waxaa loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Cabdirasaaq Maxamed Nuur Xikam waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nogob, ku-xigeenkiisana waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar weeye. Waaya Shaafi Maxamuud Cabdi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Qoraxi baa loo magacaabay. Sidoo kale Mustafe Mahdi Bedel waxaa loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Cabdi Faarax Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeelle, ku-xigeenkiisana waxaa weeye Ciise Cabdulaahi Baraki iyo Baraka, I don't know wuxuu yahay. Waaya guddoomiyaha gobolka, haddii Ilaah kuu samogol yahay, City waa Ibraahim Xussein Kayd, ku-xigeenkiisana waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar ayaa laga dhigay. Waaya halkaa idhi. Waaya waxa aan inoo maarata inoo sheegay magacyada iyo maarata dadka loo magacaabay guddoomiye goboleedka iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadooda. Haddaba gobollada ama deegaanka guud ahaan Ogaadeenya waxaa ka jiray dhibaatooyin ba'an, haddii ay noqoto xagga horumarka, oo horumarka dee bini aadamku waxa weeye inuu horta uu horumar gaadho waxay ku tiirsan tahay, macnaha waa noloshiisa ama lafdhabarta bini aadamka weeye. Waxyaabaha kabi kara qofka bini aadamka kow waa xagga nolosha, haddii ay noqoto biyo iyo cunto. Sidoo kale qofku waa inuu helo, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, amni. Sidoo kale waa inuu qofku helo waxbarasho iyo magaranaysaa caafimaad, waa inuu qofku helaa. Intaasiba waa lagama maarmaan. Haddaba gobollada dhammaan waxaa ka jira koronto la'aan. Horta koow, gobollada dhammaan waa ka siman yihiin ku yacni bal kole xataa waxaa dhahdaa meesha la dhaho Qabri Bayax oo aan u malaynaya 10 daqiiqa iyo ama 15 meelahaas kilomitir ha u jirto Jigjiga, madaxtooyada ha u jirto, waxaa loogu dhammaanaya koronto la'aan iyo biyo la'aan. Dhagax Buur iyo Qoraxey ama Qabri Dahar oo badanaa lasoo dhigo yacni jidadka ama laamiyada laga dhisayna oo deegaanka kale aan laga dhisinna, iyadana way hafran yihiin, oo waxa yani noloshii gebi ahaanba yani hadday noqoto xag koronto iyo xag biyo intaba waa ka maaragtay aradan yihiin. Intaasi waa tataabashada guud ama fujfujinta guud ee goboladaas ama sidaa u marmara. Laakiin gobollada waxaan usoo socdaa oo hadda buuqu ka taagan yahay ee la isku haysto xagga guddoomiyaha, dadka macnaha shacabka ama hadalhayntu hadda ay maarata dul hoganayso, maadaama oo dadka shacabka ay macnaha codkooda xor u yihiin ama la arko dee meesha khaladaadka iyo dowladdu ay samaynayso, yacni meesha khaladku ka jiro ayaan doonayaa inaan iftiimiyo. Meelaha khaladka uu ka jiro waxa weeye waa gobolka Doollo iyo Nogob weeye. Labadaas haddaan labada gobol haddaan idiin soo bandhigo, labada gobol horta waxaa kala dega laba qabiil oo Ogaadeen ah. Midna Makaahil baa dega, midna waxaa dega jifooyin iyo maaragtay ciido kale oo Ogaadeen oo Maalinguur iyo haddii Ilaah kusuma ogol yahay yaa dega.
Marka gobolka Doollo horta xaqiraadda ugu weyn haddii aynu kasoo tagno jidadka iyo maaragtay korontada iyo caafimaadka iyo waxaas haddaynu kasoo tagno, horta xaqiraadda ugu weyn ee horta gobolkaas ka jirta ayaa waxay tahay xagga degmooyinka. Degmooyinka wey. Gobolkaas wuxuu u qalmaa dhowr iyo toban degmo ayuu u qalmaa. Yacni meelo aan degmo u baahnayn ayuu xilligii Cabdiile degmooyin ka dhigay. Meelihii degmooyinka u baahnaana degmooyin horta lagama dhigin. Waa midda koobaad. Midda labaad ee xaqiraadda ahee jirta ayaa waxa ay tahay in yacni gobolkiiba uu noqday yacni gobol ay dad qolo walba qolo isla haysiinayso, qolo walba annagaa iskale, qolo walba annagaa iskale. Yani taasna waxaa keenaysa ama murankaasna waxaa keenaya, qayladaas waxaa keenaysa dad yacni waxayna lahayn baa la siiyey, xaq ayagu ayna lahayn ayaa dad kale la siiyey. Sidaa iyo awgeed dadkii xaqa u lahaa waxoodii mayna helin. Marka waxay arkaan dadkani inay waxan ayagu xaq u leeyihiin bay arkaan. Marka way hadlayaan, way qaylinayaan, way doodayaan, de waxaan ilaan ayagaa xaq u leh, soo maa? Marka yacni dooda iyo qaylada ugu ballaaran ee maaragtay ay la wado ee muranka yani, bal koley xataa waxaa dhahdaa meesha la dhaho Qabri Bayax oo aan u malaynaya 10 daqiiqo ama 15 meelahaas kilomitir ha u jirto Jigjiga, madaxtooyada ha u jirto, waxaa loogu dhammaanaya koronto la'aan iyo biyo la'aan. Dhagax Buur iyo Qoraxey ama Qabri Dahar oo badanaa lasoo dhigo yacni jidadka ama laamiyada laga dhisayna oo deegaanka kale aan laga dhisinna, iyadana way hafran yihiin oo waxa yani noloshii gebi ahaanba yani hadday noqoto xag koronto iyo xag biyo intaba waa ka maaragtay aradan yihiin. Intaasi waa tataabashada guud ama fujinta guud ee goboladaas ama sidaa u marmara. Laakiin gobolada waxaan usoo socdaa oo hadda buuqu ka taagan yahay ee la isku haysto xagga guddoomiyaha dadka macnaha shacabka ama hadalhayntu hadda ay maaragtay dul hoganayso, maadaama oo dadka shacabka ay macnaha codkooda xor u yihiin ama la arko dee meesha khaladaadka iyo dowladdu ay samaynayso, yacni meesha khaladku ka jiro ayaan doonayaa inaan iftiimiyo. Meelaha khaladka uu ka jiro waxa weeye waa gobolka Doollo iyo Nogob weeye. Labadaas haddaan labada gobol haddaan idiin soo bandhigo, labada gobol horta waxaa kala dega laba qabiil oo Ogaadeen ah. Midna Makahiil baa dega, midna waxaa dega jifooyin iyo maaragtay ciido kale oo Ogaadeen oo Maalinguur iyo haddii Ilaah kusuma ogol yahay yaa dega. Marka gobolka Doollo horta xaqiraadda ugu weyn haddii aynu kasoo tagno jidadka iyo maaragtay korontada iyo caafimaadka iyo waxaas haddaynu kasoo tagno, horta xaqiraadda ugu weyn ee horta gobolkaas ka jirta ayaa waxay tahay xagga degmooyinka. Degmooyinka wey. Gobolkaas wuxuu u qalmaa dhowr iyo toban degmo ayuu u qalmaa. Yacni meelo aan degmo u baahnayn ayuu xilligii Cabdiile degmooyin ka dhigay. Meelihii degmooyinka u baahnaana degmooyin horta lagama dhigin. Waa midda koobaad. Midda labaad ee xaqiraadda ahee jirta ayaa waxa ay tahay in yacni gobolkiiba uu noqday yacni gobol ay dad qolo walba qolo isla haysiinayso, qolo walba annagaa iskale, qolo walba annagaa iskale. Yani taasna waxaa keenaysa ama murankaasna waxaa keenaya, qayladaas waxaa keenaysa dad yacni waxayna lahayn baa la siiyey, xaq ayagu ayna lahayn ayaa dad kale la siiyey. Sidaa iyo awgeed dadkii xaqa u lahaa waxoodii mayna helin. Marka waxay arkaan dadkani inay waxan ayagu xaq u leeyihiin bay arkaan. Marka way hadlayaan, way qaylinayaan, way doodayaan, de waxaan ilaan ayagaa xaq u leh, soo maa? Marka yacni dooda iyo qaylada ugu ballaaran ee maaragtay ay la wado ee muran.